Horta aad u mahadsantahay walaalo qolkaa noo soo furtay.
Bye may waa Masha Allah, masha Allah, bye macaan, masha Allah.
Marka Ayaantan dhan live iyo YouTube iyo waxaas iyo ma soo geli doono insha Allah. Bas hadda intaas intaasaa usoo galay intaa yartaa inaan sheego, ma fahanti?
Insha Allah.
Marka
Walbo qosol aa aragtaan, wallaahi alcadiim waxba kama jiraan. Soo waxa garatay ma ahan. Anaa garabkaaga taagan, beri baan taagnaanaya, maantaan taaganay, shalay baan taagnaa, mar walba anaa ku garab taagan. Wallaahi baadan ciilayn, qof ciilan ma tihid, qof Ilaahay ma aragtay dadkaas sharafta loo karaamaysan ka dhashay ka dhalatay baa tahay. Ya haddii ma aragtay runtii waxaa damiir xumo ah gabadha walaashayda Amiira in iyadoo aysan kasoo wareegan 24 hours ma aragtay gabadha tan oo diiqadaysan taankii wiilkeeda yarkaa la aasay in video aa kasoo duubtid. Ya damiir xumona ma ku dhihi karo, mana garanayo walaalo, laakiin waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa inaa saa wax ka bedeshaan reer Malaysia. Wallaahi alcadiim saa haddaad tirahdaan ku wada soconaynaa, walaaltinimo dhaba ma jirto, because mar walbaa faraxsannahay inaan isku wada imaano isla qosolno ma aha. Markaa ma aragtay murugeysanahay waa inaad garabkayga taagan tahay, adna markaa murugeysan tahay waa inaad garabkaaga taaganahay. Haddii kale walaaltinimada dhabtaaba ma jirto. Yah wax kaa dhiman maanta ma jiraan. Samsamey, qof gobaa tahay. Yah wanaagaagana waxaa yaqaana ama gudi kara qofku bartay, qof kale barasho ugama baahnid in ma aragtay cajalado laguu shido. Waan ku jecelahay, Soomaali oo dhan baa ku jecel, intaa halkaa ku daawanaysa 4K-ga ah baa ku wada jecel oo maanta garabkaaga oo ka wada damqatay murugada aad ku jirtid maanta waad ka baxaysaa. Wiilka yarna saqiir buu ahaa, Ilaah baana kaa jeclaaday walaashay macaan, waana kula dareemi karaa xanuunkaaga. Waxaan ku dhihi lahaa baay macaan, Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, wax kastoo jeceshahay Ilaahay hoostaada ha soo dhigo.
Aamiin.
Duniduna dadku isku mid maaha, shaatigaasaa laba wada wataa maahane, dadku isku wada mid ma ahan.
Aamiin macaanta. Aamiin.
Yaa social media inta lagu jiro waxaa lagu kala bartaa noor qof maaragta, dhowr qof oo noocyo kalale baa lagu kala bartaa, waana lagula jiraa lagulamana jiro, yacni waa lagaa jiraa. Marka intaasaan ku dhihi lahaa baayo macaan, uma baahnid inaad maaragtid wax caddayn ah aad maaragtay lasoo horfariisatid YouTube-ka, uma baahnid. Gabar qiimo laa taha, adaa og runtaada, adaa og adoona maaragtay socialka iyo dadkanba aadan qancin, adaa og runtaada. Waa og tahay shalay maxaa la dhahayay markuu wiilkaagu xanuunsanaa waxaad ka soo martay, wixii garabkaaga jooga waa garan kartaa, aduun baa og kaamirada gadaasheeda. Uma baahnid marka qof maaragtay cajalad kuu shida hadda, because xaaladdu hadda way wada arkayaan. Marka baay
Maya, hadda waxa gabadha Soomaaliya hadda waxay istiri waxay tahay ceeb iska tir, laakiin ceeb isku tirtay. Waxa waaye adiga qof waxaan ku yiri islaam macnihii qof damiir la damiirkiisa waxaa ma siin karo inaa gabar maanta tacsi ku dhex jirto ilaad kuurooyahay aadan xataa usoo tacsiyadayn isku bildanaan deganahay inaad intaas videos kasoo duubtid aad macnihii irsaaqad ka raadisid oo aad rabtid lacag inaad ka sameysid gabar dhibaateysan oo tiraahdo Soomaali Maxamed ay runta ogaada, intaa weliba codkii macnihii runtii xaqiiqdii intaa soo jarjartay intii macnihii caadiga aad iska simpleka aheed aa soo qaadatay ilaah dukur aad is leedahay macnihii Soomaali qanci oo macnihii ilaah dukuurooyahay weji ka raadso. Ma waxyaalahaas horta ma fiicno in meelahaas irsaaqadu kaa gasho. Ilaah subxaana watacaala irsaaqada bixiyo, waxyaalahaas oo kalena ma fiicno in irsaaqada kaa gasho, ma fahante? Sharaftaada adoo sharaf lana sharaftaada hoos looma dhigo. Marka waxaan dhihi lahaa walahi gabadhaas koley Ilaah soo hadeeyaa dhihi lahaa, wax kale ma dhahayay.
Baay waa ku mahadsantahay Samsamey. Fursadda dadka maaragta aan intaa meesha usoo fariisatay Intii maaragta hadal hadhow maaragta meelaha lagu warwareejin lahaa ama lagu dhihi lahaa gabadha waa lala xiriiray, gabadha iyadaana rabin in lala kulmo, gabadha iyadaana rabin wiilka maaragta in hosbitaalka lala galo, iyadaana rabin hosbitaalka. Anagu micnihii ma baarashuud baa kusoo galnay hosbitaalka? Muusan ahayn kii albaabka halka albaab
Maya, Fariixay, waxaa kaa dhexgelayaa waxa like isbitaalka waxaa corona la iska baaraa, balaayaa la iska baaraa.
Mala iga baara ani Corona.
Adi cusbitaalka waa iigu timaaday, corona maa lagaa baaray?
Corona Corona laygama baarin.
Wax la iska baaro malahan.
Maya, at least At least maanta waxaa awoodaan, fiiri, waxaa awooda ceebi waa tii waa idinku dhacday. Maanta waxaa awoodaan, walaal sorry, maalinkaas garabkaaga waa ahaan waaye, maantaa ahay. Fiiri, wax un waa dhihi kartaa instead of maaragtay intaad guilty dareemi lahayd oo maaragtay adigu aad iska leexin lahayd bahasha. Anu horaa u sheegay, haddana waan kusoo wada celinayaa.
Wallaahi waxaan la yaabo, waxa la yaabo walaalo, wallaahi aniga hadda waxnii danka ma lihi, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey macnii strong iga dhigay, qofna aanan macnihii aan u baahnayn oo wax walba ani keligay aan qabsan karay. Xaaladdan waxay igu cusub ahaa 4 sana ku dhex jira, alxamdulilah, keligay ku ahaa, hooyo ila joogin, aabo ila joogin, walaal ila joogin, aan aniga dhexda u xirtay wiilkayga, maxay tahay sakaraad iyo maxay tahay isagoo xaalad adag iyo xaalad fiican ku jira labadaba, ma fahantay?
Sax
Macnihii qofna wax ugama baahnin, laakiin macnihii xaqiiqada dhabta ah ma ahan tan kaamirada lala horjoogo, macnihii xaqiiqda dhabta ah way qarsoon tahay, ma fahantay?
Dabcan xaqiiqda dhabta maaha tan kaamirada.
Haa, tan kaamirada ma because qof waxa waaye qofka walaalkaaya waxaweye waxba ha u tarin, qasamaa in wax la siiyo, ma fahantay? Laakiin qofka walaalkaaya u tag, soo booqo, maadaama dadku caysho milix la ahaa, waqti la wada qaadanayay, maxay tahay isku shaqo tihiin, farxad isla qaadanayseen, adna maalinta xalfada leedahay waa soo wacaysay, abaaye xalfadaan leeyahay, waxaan rabaa meesha in la camiro hoolka, maxay invitation ii keenaysay, waa u tagaayay, waa la farxaayay, ma fahantay? So waxawaaye murug markii farxadda laysla qaybsanayana waxaa fiican murugtana in laysla qaybsado. Ma ahan inaa noqotid danayste oo maxay tahay dantiisa keliya fiirsanayo, ma fahantay? Qofka walaalkaa waa la garab istaagaa maalintuu garabkaaga baahan yahay. Laakiin tan waxa waaye waxa hadda iyagaaba is ceebeeyaba, aniga wax ma dhihi karo, ma fahanti?
Cashar ha kuu noqoto, Samsamey.
Marka alxamdulilah.
Somali Gamer, thank you bo macaan, waa mahadsan tahay. Somali Gamer waa mahadsan tahay. Somali Gamer iyo waxaan soo qabanayaa Xamajidho. Gabadha walaashayda ah dad qani ay ka dhalatay, qof la cabiidi karo maaragtay ama maaragtay hadal lagu xiri karo ma ahan. Keliya waxay caawa lifekeyga usoo qabsatay inay waxa caddayso because bini aadamku waa iska dhib badan yahay. Already sheekada waxaa loo bedelay iyadu inaysan dooneynin markay hosbitaal ku jirtay in loo imaado ama ma aragtay xanuunkeeda lala qaybsado. Ya sheekaduna saas maaha. Way fiican tahay mataqaanaa inaad labada sideba ogaatid, dhankeeda iyo dhanka kalea soo aragteen. Marka intaasaa idin dhihi lahaa insha Allah.
Maya, inaa horta Fariixoy.
Hay, horta aada u mahadsantay walaalo qolkaa noo soo furtay.
Bye may waa maasha Allah, maasha Allah, bye macaan.
Marka Waxaa uma ayaantan dhan live iyo YouTube iyo waxaas iyo ma soo geli doono insha Allah. Bas hadda intaas Intaasaa usoo galay, intaa yartaa inaan sheego, ma fahanti?
Insha Allah.
Marka hurdaba ima haysaba, ma garanay hurdada meel ay aaday. Marka bal waa isku dayaa inaa xoogaa indhaha isku qabto, waagina wuu baryay.
Insha Allah macaan, ona heshay da la yiraahdo.
Yaa.
Waa inay beri hadda la yiraahdo.
Wanay beri insha Allah. Walaal Yaxya waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan inta hoos joogto.
Inaa adeer salaamullaahi.